Somaliland oo baaq u diraysa hay'adaha caalamka si ay wax uga qabtaan xaaladda Ceerigaabo oo wajahaysa xaalado bini'aadanimo oo daran kadib dagaalo ka dhacay dhammaadkii sanadkii tegay, isla waqtigaana digniino u diraysa Puntland. Guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland Axmed Cabdi Muuse ayaa soo saaray codsi bini'aadantinimo oo degdeg ah, isagoo ka codsanaya hay'adaha caalamka iyo kuwa maxalliga inay bixiyaan gargaar kadib rabshadihii dhowaan ka dhacay ee sababay barakac iyo dhibaatooyin ba'an oo ka dhacay deegaanka Ceerigaabo. Guddoomiyaha ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid aad u xun, iyadoo dadka barakacay ee weli la tacaalayaan sidii ay u heli lahaayeen taageero. Codsigiisa wuxuu si gaara ugu baaqay hay'adda bini'aadantinimo ee Somaliland inay bixiyaan gargaar degdeg ah, gaar ahaan hooy, agabka nadaafadda iyo agabka kale ee muhiimka ah oo loogu talagalay dadka barakacay. Codsiga ayaa yimid iyadoo dagaalkii dhacay dhammaadkii sanadkii hore uu sababay barakac weyn, iyadoo dad badan ay ka barakaceen guryahooda iyaga oo la hoy, cunto, biyo nadiif ah iyo bini'aadanimo kale oo asaasi ah, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Guddoomiye Muuse ayaa sheegay in dadka gobolka Sanaag ay muujiyeen adkaysi iyo go'aan adag oo ay ku doonayaan inay dib u dhisaan noloshooda iyo bulshadooda. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha ayaa ka digay isku dayo ay sameeyeen in qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, sida uu sheegay, oo isku dayeysay inay galaan gobolka Sanaag. Waxaa si cad loo sheegayaa inaan la ogolaan doonin isku dayo kasta oo lagu xadgudbayo xuduudaha, waxaana la sheegayaa in arrintan ay noqon doonto ku xadgudub madax bannaanida. Ma aqbalno isku dayo kasta oo lagu soo gudbo xuduudaha. Waxaan qaadi doonaa tallaabooyin ku habboon si aan u ilaalino madax bannaanideena, ayuu yidhi guddoomiyaha. Ceerigaabo ayaa ah magaalo ay isku hayaan Somaliland iyo Khaatumo, iyadoona marar badan ay colaado qabaa'il ka dhex dhaceen. Dagaalkii dhacay dhammaadkii sanadkii hore ayaa sababay barakaca ku dhowaad 43,000 oo qof, kuwaasoo ku khasbanaaday inay ka cararaan guryahooda ku yaalay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyadoo dagaalka qabiilka uu sii xumaanayo sida Qaramada Midoobay ee sheegtay.